Soo bata, soo bata.
Ma WhatsApp lama xiri karo.
Aad baa loo soo wacaya ninkan.
Yalla soo yaaco ilmo baban.
Soo yaaco, soo yaaco. Share-kana halala sii dhaco, share-ka lagu sii dhufto.
Badda shir jaraa'id.
Islaaminta dhammaantiin marka koowaad hala soo bato, hala soo bato.
Teleefanada noo diri rabaa la boosiyo.
Isfahan waa yar baa dhacay, marka waxyaabo badan baan rabnaa inaan caddayno anigii walaalka Xariir iyo Cabdidhaanto. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan kaloo ayagana u mahadcelinayaa asxaabta qaaligeeda barnaamijka nagala qayb qaadatay oo Cabdi ugu horreeya, walaalkay Cabdi. Cabdi, mar walba waxaan ku leenahay waa mahadsantahay walaal, thank you. Haye.
Aad iyo aad sidaa uu walaalka Suldaan sheegay, khaladaad yar oo dhacay ayaa si kale loo fasiray ama loo fahmay.
Iska wada.
Okay.
Marka walaalka Suldaan siduu sheegay, khalad yar oo dhacay ayay baraha bulshadu si kale u qaateen. Wax dhib oo jirina muu jirin, wax dhib oo dhacay. Amniga naga aad ayaa loo sugay, dowladdu si fiican ayay noo soo dhaweysay, ciidanka amnigu si fiican ayay noo soo dhaweeyeen. Khaladaad yar oo ka dhex dhacay hoteelka ayaa si kale loo rogay, wax dhib oo dhacayna maysan jirin. Dowladda sharaf iyo karaama ma haynaa, sharaf baanu haynaa, si wanaagsan ayay noo soo dhaweeyeen iyo bulshada Xamar dhammaan qaybaheeda kala duwan. Si heer saraa bay noo soo dhaweeyeen. Dad aan aad u jecel lahay, farxadaanu hayno, oonu jecel lahay weliba inaan la sii joogno weeyaan. Marka khalad yar oo dhacay in si kale loo fahmo run ahaantii ma qurux badno.
Sax.
Markaas
Meesha ka laaba.
Sax weeye.
Hal mar taabo. Laakiin gal gal haa. Soo laabanaya. Iska wad wad wad.
Haa, maya, waa mahadsantihiin. Wuu mahadsan yahay walaalkay Xariir. Marka koowaad horta waa salaamintan dhammaantiin. Xalay barnaamij baan lahayn, saad wada ogeydeen aad la socoteen.
Dabiico celi baalka xaggaas ka
Barnaamijka si qurux badan buu u dhacay. Xilligii uu barnaamijku qaabka uu foolxumo u dhacay ee saacadihii u dambeeyey iyo xilligii u dambeeyey, dad badan baa waxay leeyihiin in waa la soo weerarayo, ayagaa la target garaynayo, iyagaa in la dilaa la rabay. Dad badan baa ku sheekeynaya, weliba qolada social media, waxyaabo badan inaad sumcadda dad badan lagaga dilo, wax yar oo qarash yar lagu helayo ama view yarood helayso ama YouTube aad wax ka helayso, in dadka sumcadda looga baabi'iyo. Aad baan waa dadkiina soo dhaweeyey ayagoo isku duuban, waa dadkiina soo dhaweeyey, waa dadkii inaan Xamar imaanin nagu dhaliyey, waa dadkii amniga anagay nabadayada sugayey. Dad baa labiskooladaa lala soo galay, xabadaa lala soo galay, mashiinkii wax baarayey hal shaqsi oo shacaba biskoolada ma soo gelin, wax aan la hubin ma soo gelin. Qof walba bannaanka dhowr checkpointi lagu soo marinayay, kadib mashiinkaa la soo mariyey, meeshaa la isugu wada yimid. Marka xabadda dhacday waxay ahayd askartii meesha joogtay ee hoteelka inan ka mida ee hoteelka amniga u qaabilsanayd, inan ka mida xabadda ka qaraxday.
hotel ee u qaabilsanaa hotel.
Ee xabad uu qof ku ridayana ma ahayn, xabad uu wax ku leynaya ama annaga uu nagu targetgareynayana ma ahayn. Meeshu jaam bay noqotay, dadkii baa soo buux dhaafshay, stagekii baa dadkii ay soo fuuleen. Waxaa dhacday in Xariir uu heeska uu ku jira ay stagekii dadkii ku soo yaaceen. Kadib markay ku soo yaaceen, inankii askariga ahaa ilaalada hoteelka iyo inan shacabaa isqabsaday. Markay isqabsadeen ayaa inankii shacabka ahaa ayaa inankii askariga ahaa bay isaga dhaafeen, gacanqaad yar baa isu dhacay. Inanka askarigana wuxuu ku haystay biskoolad buu xagga dambe ku haystay. Soo sax maa, Cabdi?
Haa, yarka ilaalada hotelka.
Haa, ilaalada hoteelka ayaa biskoolad xagga dambe ku haystay, biskooladda ammaankeedana wuu furnaa.
Marka biskoolada markuu uu foorarsaday, dadkii kala qaba yidhi, ayay shaadhkiibaa inankii ka raacay. Marka biskooladiiba soo muuqatay, inan kalaa damcay malaha inuu shaadhka u jeedo soo mahay. Marka wuxuu mooday in lagala baxayo, marka gacantuu ku dhuftay. Gacanta markuu ku dhuftay, biskooladiina dhulka kusoo dhacday, sidii bay ku qaraxday. Marka inankii askariga ahaa ee meesha joogay,
Sii wada. Sii wada, sii wada wado.
inankii askariga ahaa ee meesha joogay ayay isla asagiiba lugta kaga dhacday. Marka in wax si kale wax loo fasilo ma ahan, si kalena in wax loo dhigdhiga ma aha. Anagu cidna soo taarget garaysan ma jirto, cidna soo waxaysan ma jirto. Taasaan u sheegayaa shacweynaha. Cabdi, waan ku dhaweynaya.
Waxaa weeyaan horta siduu Suldaan sheegay weeyaan. Siduu walaalka Suldaan sheegay weeyaan, xalay wixii dhacay wax oo wax weyn oo hadda saa loo sii buunbuuniyay maysan ahayn. Waxay ahayd wax yar oo khalad yar oo qof, ma garanaysaa, ka dhacay ayuu ahaa. Wax ku talagal oo dad soo abaabuleen oo dad ka soo shaqeeyeen maysan ahayn.
Meesha amnigeeduna wuu sugnaa.
Meesha amnigeeduna wuu sugnaa. Ta kale waxaanu sheegaynaa dowladdu sharaf bay leedahay, ciidanka dowladdu ammaanka kore ay ilaalin. Horta wax ciidan gudaha ma soo gelin oo dowladdu leedahay, shacabun baa soo gelayay.
Wax ciidan gudaha ma soo gelin.
Siduu Suldaan sheegay, hal shaksi oo ka mid ah ilaalada hotelka ayuu ahaa ninka baskooladda watay.
Ha,
Taasna aad ba loogama warhayn.
security meesha.
Asaga qofkii ka dhacdayna asaga ay ahayd baskooladda, asaga ayayna ku dhacday micnaha.
Ha, isla asagiin bay ku dhacdaa.
Haa, marka shacabka Soomaalida waxaan caddaynaa fanaaniintan xafladdii ay qabteen wax haba yaraata dadka shacabka soo gaadhay ma jirto oo wax ku noqdo.
Annagana waa annaga nabad qabna waxba, laakiin dadkan social mediaha beenta iyo propagandada ku wada ha joojiyaan baan leenahay.
Ayagiina waa kuna way nabada.
Waxa weeyaan markaas
Xariira ma nabad qabtaa hadda?
Xariif nabada qabtaa wala siirtaa taabo
annagoo nabad qabnaa. Horta dadku waxay leeyihin ma nabad qabtaa aniga?
Haa.
Horta xabaddu xabad kas loo waday ma ahayn, xabad sida walaalahey soo sheegay haa dhulka ku dhacday oo iska
kama bay ku dhacdaa kama
Teeda kale meeshu jam bay ahayd wax dadka
qaraxday ayay ahayd, jaamna way ahayd. Dowladda, askarta amniga, dhammaan shacabweynaha Xamar karaamaan noo haynaa. Waa dad aanu jecelnahay, waa dadkayagii, waa dad si fiican noo soo dhaweeyey, waa dad nagu dhaliyey inaanu sii joogno.
may waaba sii joogina, waana kusoo noqnoqon doonaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Baraha bulshadu inay si kale ay u fasiraan ma qurux badna. Waa meel nabad ah, nabad baa taalla. Wax yaroo ka dhacay ayay baraha bulshadu si kale u buunbuuninayaan. Qof view yar ku helaya, siduu Suldaan sheegay, inuu dadka sumcadda ka dilo, dowladda sumcadda ka dilo, askarta amniga sumcadda ka dilo, aad ayay noola farxun tahay, mana qurux badno taasi. Adoo view yar helaya inaad dadka sumcaddooda baabiso, taasna dadka barayaasha bulshada ayaan ku dhalacaynaya oon dhaliishaan u jeedinaya. Waxaa weeyaan markaas waanu nabad qabnaa annagu, amnigana wuu sugan yahay, waddanku waa nabad, suuqaanu iska dhex ordaynaa.
wax dhibaatooyin.
Waxaa weeyaan markaas Xamar jacaylaanu ka qaadnay inaanu ka baxnaba mar waanu ku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dad qalbi fiican, waa dad qalbi wanaagsan, wax kaloo dhacayna ma jiro.
Barnaamijyo badan waan ka dhigi doonaa insha Allah.
Barnaamijyo badan oo kale oo aan bulshada qaybeeda kala gedisan ku dhigi doonaan way jiraan
Xeebta intaad ku dhigaysaan xeebta.
meel haddii Ilaahay yidhaahdo.
May waxaa kale weeyaan horta dadka waxaa weeyaan idinkan waa inaa sheegtaan dadkan dowlad baa idin soo dhaweysay, idin dejisay, ilaa iyo haddana si sharaf leh idin soo dhaweysay.
Marka waxa weeyaan aad ayaan u salaamayaa shacabweynaha
Maya, dowladdu way mahadsan tahay,
Dowladdu way mahadsantay, ilaa haddana ayagay u degan yihiin, ma garanaysaa? Marka dadka yacni luqluuqa ka soo gala amniga ayagaa sugay.
ayagaana soo dhaweeyey, amniga ayagaa sugaya, ayagaana ilaalinaya. Laakiin in la yidhaahdo dowlad iyo shacbi wax la isku dhufto ma aha. Dowladdu sharaf bay mar walba naga mudan tahay iyadoo isku duuban. Annagoo kale shacabkana ammaan iyo bogaadin baan u jeedinayna, waa shacabka ayaga, waan jecel lahay. Laakiin dadka sida khaldan wax u fasilaya waxaan leenahay walaalayaalo ma fiicna. Soomaali baa nahay, waan isku wada duubanahay. In la iskala qaadqaado ma qurux badno. Dad wada dhashay baa nahay, dad walaala baa nahay. Aad baa u mahadsantihiin, waa nabad qabnaa. Dowladda sharafta le waan salaaminaa oo isku duuban, shacabkana waan salaaminaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dadkayagii dalkayagii baanu joognaa. Dad baa wax kale ka sheekeynaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waana shib iska dhig.
Asalaamu calaykum.
Hawshu waa
Hawshu waa halkaas bay maraysaa.
Xaaladda waa shibska.
Xaaladda waa shil iska dheh.
habaqley.
Dee ha aqlashay ma fahamteen? Haween shil iska dheh.
Shibska.
Darade.
Waxa weeyaan waxaa kaloo salaamaya saaxiibka Cabdinuur Nahaaye oo madax saraa oo isna soo dhaweyntanada aad uga qayb qaatay, asxaab kaloona halkan ku xusi karaynin oo aad u badan.
Darade.